اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaashada sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Ramadaan mubaarak. Waxaa la soo gaadhay amintii aanu halkan idiinka soo taban jirnay barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo bisha barakaysan ee Ramadaan aad ka daawataan telefishanka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland. Barnaamijkan, sida aad ogtihiin amaba aad la socotaan, waxaannu dadka ku weydiinaa su'aalo diiniya. Qofkii ku guulaystana waxaannu siinaa abaalmarin isugu jirta musxafka Qur-aanka Kariimka ah oo isagoo ah ka ugu muhiimsan ee qof muslimah loo hadiyeeyo amaba lagu abaalmariyo, iyo qadar lacageed oo aan ugu talagalnay in dadka saa'imiinta ah ee aan su'aalaha weydiinay kuwooda garta aanu siino si ay ugu afuraan. Haddaba barnaamijkeenna Fadliga Ramadaanta ayaynu gudagelaynaa ee ku soo dhowaada, daawadayaal.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Cabdirashiid maxay?
Cabdirashiid. Su'aalo diiniya dadka weydiinay.
Sax.
Su'aalo diiniyaan dadka weydiinay, qofkii ku guulaystana abaalmarin baanu siinay iskugu jira kitaab Qur-aanka Kariimka ah iyo afur yar. Ha marka haddaad ku guulaysato halkan dee alaabtaan sida mid ka mid aan ku siin doonaa. Waxaad sheegtaa dagaalkii Khaalid bin Waliid loogu bixiyey Sayfullaahi.
Xisbuun. Xisbuun. Xadaq waa maa. Khadaq. Dagaalkii labaad ee Khaalid lagu bixiyey Sayfullaahi. Khadu baan ku haystaa.
Waayo, waad mahadsantahay saaxib.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Ustaad Yoonis baa la yidhaha.
Ustaad Yoonis. Barnaamijkan ka waran?
Aad baan u soo dhaweynaya. Waxyaaba dadka luminayo baa aad dadka u dhex qaadan, laakiin kani waa beyskii noloshu dib ugu soo dabaalaya. Aad baan idiin hambalyaynaya.
Waa si wanaagsan. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa, weliba adiga su'aal fudud baan ku weydiinayaa, maadaama odayaashii xaafaddanna aad u egtay inaad tahay. Waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah.
Tafadal. Dhiigga xalaashi waxa weeye waa beedka.
Ya.
Waa beedka.
Mayma mar labaad ku cesho, mar labaad. Waa fudayd weliba.
Dhiigga xalaashi, dhiigga xalaasha waa beerka dee, beerka, beerka, beerka adeer.
Beerka.
Waa beerka.
Waad garatay, abaalmarin baa ku sii doonaa Yoonisow. Barnaamijkan saad u aragtaa, dadka maxaad ku dhiirigelinaysaa? Waa barnaamij diini oo nugu talagalnay dadku inay kaga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Seed u aragtaa?
Wallaahi barnaamijkan aad baan ugu faraxsanay, aad baan u soo dhoweynayaa. Ilaahay idinkana cimrigaa idiin barakeeyo, xasanaadkeedana idin siiyo. Ummaddii wax luminaya oo baadila ayuu maamilka barihii bulshada dhex qaadaya. Maadaama idinku aad diintii xaggeedii u kacdeen oo dadkii yaqiinteeda noolanaysaan, aad baan horta idinku hambalyaynaya. Ummaddana waxaan leeyahay, war barnaamijka la jaan qaada oo soo dhoweeya, halkaa ku aragtaanba hala garab galo. Aad baanan ugu faraxsanay.
Aad baad u mahadsan tahay Yoonisow. Musxaf Qur-aanka Kariimkaa baan ku guddoonsiinayaa iyo abaalmarin aad in yaroo lacagood ku afurto.
Insha Allah, insha Allah, Allah ibaarak fiik.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaaga adeer?
Magacayga adeer waxaa la yidhaha Cumar Aadan Maxamed.
Cumar Aadan Maxamed. Cumar, su'aalo diiniya adeer dadka weydiinna.
Inta Ilaahay garansiiyo.
Intii Ilaahay ku garsiiyaad ka jawaab. Isku dayguna waxa weeye jawaabta barhkeeda weeyaan. Marka waxaan ku weydiin doonaa, waxaad sheegtaa adeero ninkii dakhray nebigeenii suubanaa ee Maxamed calayhi salaatu wasalaam Wakhtigii lagu jiray dagaalka Uxud magaciisa?
Markii daqray waqtigii Nabi Maxamed, dagaalkii Uxud markii lagu jiray. Nabi Maxamed laba goor baa la daqray, Taifna waa lagu daqray.
Haa, laakiin dagaalkii Uxud nin baa dakray nabigeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa magaciisa sheegta.
Abujahl haddaan ahayn ma garanayo.
Waay adeer, waad mahadsan tahay. Ma aha isaga.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaaga?
Waxaa la Shaafici Cabdiraxmaan Heybe.
Shaafici?
Cabdiraxmaan Heybe.
Shaafici, maxaad qabataa?
Anigu waa dee waa suuq, dhalinyaro suuq.
Dhallinyaradii suuqa Hargeysa tahay soo maaha? Waa si wanaagsan. Su'aal diiniyaan ku weydiinanaa. Isku dayguna waxa weeye jawaabta barhkeeda, waxna lagu waxana de laguma dhalane, waa barashown. Haa, marka waxaad sheegtaa dagaalkii Uxud nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam waa la dakhray, ninkii dakhray magaciisaad sheegi.
Ma garanaya.
Ma garanaysa? Waad mahadsantay waay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaaga ku soo celi.
Cilmi Muuse Cabdi.
Waayahay Cilmow, maxaad qabataa? Arday baa taan filaya.
Haa, arday baana.
Halkeed maraysaa, maxaad dhigataa?
Waxaan dugsigii form four kan maraya.
Waa si wanaagsan. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxid ninkii dakhray magaciisaad sheeg.
Dagaalkii Uxid Abuqaac wuxuu ahaa Abu Abuqaaqa.
Ku celi. Ya.
Abuqaaqa miyuu ahaa?
May, maaha.
Wuxuu ahaa
Mar labaad ku celi.
Wuxuu ahaa kii Cumar weeyaan kaasi. Abuluulu Cumar waa kii mindida.
May, maaha, waad isku daydo, waad sigtee, waad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaaga ku celi.
Cabdinajiib Aadan.
Cabdinajiib, waaye Cabdinajiib, su'aalo diiniyaan dadka weydiinanaa. Su-aashaa diiniga haddaad ka jawaabto, kitaab Qur-aanka Kariimkaa baan ku siin doonaa iyo qadar yaroo lacageedood ku afurto maanta. Marka seed u aragtaa barnaamijkaas?
Wallaahi dee aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb noqdo.
Waa si wanaagsan. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii dakhray markii lagu jiray dagaalkii Uxud.
Ninkii dakhray?
Magaciisa.
Wuxuu ahaa Cabdilaahi binu Qima, soma? Cabdilaahi binu Qima.
Cabdilaahi
binu Qima.
Waa si wanaagsan, waad garatay su-aashaasi. Abaalmarintii baan ku siin doonaa. Ibnu Qima, Cabdilaahi Ibnu Qimuu ahaa. Seed u aragtaa barnaamijka? Dadka maxaad kula talinaysaa?
Wallaahi dee dadka waxaan ku talinayaa in xagga diiniga iska dhisaan oo ka faa'iidaystaan maxay toolay su'aalaha diiniga iyo.
Waa si wanaagsan, abaalmarintii baan ku siin doonaa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaaga walaa?
Axmed walaa.
Axmed. Su'aalo diiniyaan dadka weydiinaa Axmed, oo barnaamijkana waxaa la yidhaha Afur iyo Abaalmarin. Qofkii ku guulaysta waxaan siinaynaa musxaf Qur-aanka Kariimka ah oo wax laysa siiyo ugu qaalisan iyo qadar lacageed oo ku afuro haddaad su'aashaasi ka jawaabto. Seed u aragtaa?
Wuu fiican yahay, soo dhaweynaya.
Waayahee, waxaad sheegtaa Cabdilaahiyow, kumuu ahaa yuhuudigii nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam sixray?
Kuugiya yuhuudigii?
Yuhuudigii nebigeena sixray. Nebigeena waa la sixray calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudigii sixray baad sheegaysaa magaciisa.
Wallaahi ma garanayo. Lii bedelayaa taa?
May, waad mahadsanta.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Intaas daawadayaal waxaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin oo aad ka daawanayseen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan iskugu iman doono, dhanka kamaradu waa Foose Axmed Caynab, dhanka iskudubaridkiiyo habayntuna waa Axmed Jaamac. Anigoo Jamaalo halkan barnaamijka idinka soo tabinayay waxaan idinku dhaafayaa isaragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii.